Oon gudagalo mawduuceenna kale ee caadiga ah ee maanta toos waa mawduuca shacabka, mawduuca muwaadinka ama mawduuceennii qandho jabiye oon jeclahay inaad si aada u dhagaysataan. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qiyaas 48 saac oo lasoo dhaafay deegaanka guud ahaantii waxa ka socda, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waad ogtihiin xidhiga, dhibaatada, argagixisanimada, ciidanka isdhex yaacaya. Waxaan jeclahay markaa arrintaa iyo waxa kalifaya inaan wax ka yara taataabto oon idinla wadaago si aad u fahantaan. Arrintan ujeeddada loo sameynaya maxay tahay? Ujeeddada loo sameynaya wax kale ma aha, maadaama oo xisbigan PP-da uu arkay taageeradii ururada kale iyo dadka madaxa bannaan oo sii badanaysa, maadaama ay arkeen social mediahii oo laga qabsaday, mudici geesa badane oo si fiican loola socdo, baraarujin badan oo la wado xaggan golaha badbaadada, xaggan ururadii mucaaridka oo dadaalkooda wada in doorashada mataqaanaa dib loogu noqdo baaqiyadoodii. Waxyaabaha markay arkeen wakhtigiina uu soo cidhiidhiyamaya doorashadu, waxa u soo baxday in sawaxankan faraha badan inuu wax kala dhali doono, doorashadan ayna ku soo baxaynin. Marka inta ka horreysa inay tallaabo qaataan, inay sameeyaan wax la yidhaahdo political crackdown, in ay ka dhigaan dadka wax la xidhay, wax dhuumanaya oo guri ku jira iyo wax gaabsaday. Marka guud ahaan waxay rabaan xawaarahan aan ku soconno oo hadda weliba aada u dhaqaaqay dhowr iyo labaatanka cisho u dambeeyey in ay kala jaraan central commandigiisa, inay kala gooyaan dadku noocaasa, inay kala caydhiyaan, inay nidaamkaa inta doorashada ka horeysa ay dadka sidaa ay u waxeeyaan, kadibna ay doorashada galaan iyagoo wax resistance iyo wax ka soo horjeeda iyo wax wacyigelina ayna jirin. Haddaan ka hadlo golahan Badbaado, golahan Badbaado organization ma aha keliyata, waxa weeyaan waa ururadan mucaaradka ama tartamayaasha nooc doonaha loogu yeedho iyo tartamayaashan kale, musharaxiintan madaxa bannaan taageerayaashoodii oo wax isu sheegaya nidaamkii doorashada u geli lahaa, nidaamkay u guulaysan lahaayeen, nidaamka wacyigelinta loo dhaadhicin lahaa, nidaamka hawsha loo sii ballaadhin lahaa. Marka golahan macnihiisu waa sidaa. Isagoo sidaa tahay, haddana dee golahan shaqada uu hayo ee ama dhanka miidiyaha ama dhanka abaabulka waxay noqonaysaa mid khatar ku haysa qoladan PP-da. Waxaa markaa maanta jira waad aragtaan ee deegaanka ka socda, dad badan baa la xidhay. Dadkaa la xidhay waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa oon ka codsanaynaa dadkaa la xidhay, xidhigaa wax danaho ugu jirtaa ma jiro, waayo caalamka wax xoog lagu xaliyey oo inta xoog lagu xaliyey xooggaa ku xalismay oon dib u soo dhaqaaqin ma jiro. Waxaad xoog ku xaliso oo waxaad caburisay wuu soo kici doonaa. Oxygeenta marka meel lagu cidhiidhiyo waxay u baahan tahay meel yar oo bannaan inay hesho si ay uga baxday, kadib ay qarxaysaa. Waxyaabahaad aragteen ee qarxa ama bambooyinka ama waxyaabahaas badankoodu waa hawo. Marka hawadu meel yar oo ka baxday markay hesho way qarxaysaa. Marka shacabkan wuxuu heli duleel yar uu ka qarxo haddii qaabkan uu socdo. Xukuumadda waxaan jeclahay inaan u sheego, hal shaksi marka la xidho oo leeyihin wuu naga soo horjeedaa, in ay waayayaan 100 qof. Walaaladiibay waayayaan, ilmadaradiibay waayayaan, ilmaabtiyadiibay waayayaan. Nidaamkan qaraabada ee Soomaalidu waxay isugu tahay seedinimada, sodoga, dumaashida, dadkaasoo dhan isagoo ku xerxeersan ayaad waayeysaan. Marka taageeradii ma yaraanayso markaad qof xidhaan, taageeradii way sii badanaysaa. Haddana qof kale marka xidhaan way sii badanaysaa, way sii badanaysaa. Kabacdi waxaa laga yaabaa wax kale inay isu badasho markay badato. Marka waxaan jeclahay oon xukuumadda ugu baaqaynaa in dadkaas ay faraha ka qaado. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo odayaasha Maraykanka oo arrintaa ka hadlay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay odayaasha kalena, kuwa dalka iyo kuwa dibaddu, inay ku daydaan.
Bal maanta waxaan imtixaan ka qaadaynaa salaadiinteenaan ka qaadaynaa imtixaan. Wiilkan la xidhay iyo kan wax xidhaya labadaba iyagaa dhalay. Bal ha hadlaanoo, kan wax xidhaya waa wiilkoodii, kan la xidhayna waa wiilkoodii. Bal ha hadlaanoo ha yidhaahdaan wiilashan soo daa. Bal imtixaan baynu ka qaadaynaa maanta. Bal waxaan eegaynaa garaadka hadla, suldaanka hadla ee inta arrintaa uu ula tago xukuumadda laga aqbali waayo, maxay tahay inuu sameeyo markaa? Waana la soo diiday un maaha. Soo fadhiiso halkan miidiyaha, hadal. Xukuumaddii waan u tagnay annagu odayaashoodii ah, wiilashanii wayna ixtiraami waayeen, way naga diideen. Bulshada horteeda intaa nooga dhe walaal, suldaan, garaad, ugaas, wabar, bulshada horteeda annagoo ku ixtiraamayna, hogaamiye dhaqameedkaygii baa tahay, bulshada horteeda intaa nooga dheh. Shacabkay wax u goynaysaa aad xukunto, isku xidhkooda, wadajirkooda, midnimadooday wax ka taraysaa, waxay yaraynaysaa tafaraaruqooda, waxay yaraynaysaa adiga laftaada bulshadaadii inay cuqdad kuu qaado, inay kaa hor timaado, inay ku dhaliisho. Xalay toole nidaam waxaa la bilaabay nooc argagixisa oo dadkii qabaallo unbaa wada hortaagan guri walba, maaday kugu socdaan unbuu qof walba isleeyahay. Dad fara badan baa iska gabanaya, kuwo badan baa guryahoodii ka tegey. Anuu gurigaygi baan iska joogaa. Sababtaan u joogana waxa weeyaan dee horta cabsi iyo taxadar baa kala jira ama xeelad. Marka ummad aad mawduuc noocan oo kale u hayso, in maanta lagu qabto oo mawduucii kala go'o, barnaamijyadii kala go'aan oo nidaam noocaasi dhaco, waa inaad ka xeeladaysato, waayo hawl baad haysaa bulshada manaafacaad u leh. Markaa inaad one day xidhnaato ama laba ama saddex waxay khatar ku tahay mawduucii aad waday iyo nidaamkii bulshada iyo dadaalkii aad waday. Marka in la xeeladaysto waa waajib. Anu markaa gurigaygaan iska joogaa, meelana inaan u baxo caafimaad ahaan iskama ka bixinaysaba. Waxaan iska go'aansaday in halkaa laigu yimaado, hadday doonaan jeelka dhexdooda aan ugu dhimanno. Laakiin anigu markaa hadda dee kuma geli karaba boodbood iyo guri kala tag iyo meel gurigayga aan ahaynba noloshaydu iskama kay bixinayso. Waayo waxaan ahay nin dhaawacyo badan soo gaadheen, laga yaabo inkastay aniga sir ii tahay xanuunada haya iyo maxaan ku dhahdaa ama dhaawacii soo gaadhay, laakiin haddana dee maadaama xanuunsanayo guud ahaan waxba idinka qarin maayo, gurigayga kaa maarmi karo dawooyinka ii yaalla, nidaamkiisa, wixiisa. Waxaan iska damcay markaa inaan gurigayga un iska joogo. Xalay fiidkii niman gabadh shaqaalaha saaday guriga u furtay, saddex nin oo boolisaa soo daba martay. Ani markaa waan diyaar garoobay oo kolka hore bijamaan iska xidhay yaan iska xidhnaaba. War waay kan baan ku yidhi. Waxay idhaahdeen waxaan u baahanay inaan guriga baadho. Waa arrin waxaan filaynaba maahayn. Gurigii bay baadheen, maryo kala turtuureen, waxba la kala filfilqiyey, way iska tageen. Cajaayib. 2 saac kadib haddana saddex kale, qor qor qor. War waayo? Waa boolis doonaya inay baaritaan baan wadnaa. Waa muxuu baaritaanku? Ma ku magaalada dhan ahaa? Waa ka furnay. Haddana carruurtaydii oo seexatay halkan qaar madax laga istaagi, gurigii la kala filqi, iska tagay. Saddex kale haddana muddo yar kadib haddana laybaadh, gurigii la kala waxee. Waa nidaam cusub. Marka waxaan siri talow ma xadhiggii bay kugu bedeleen, ma nidaam cusub oo argagixisa ah? Ubnona waxay tahay ma garanayo. Magaalada lafteeda in la wada baadhay ma garan karo. Haddii la wada baadhayna haddee saddex jeer guri la baadhay wax lagaga soo noqdo ma garan karo. Ma iyagaan isu warhaynin haddii magaalada baaritaan guud uu ka jiray oo saddex jeer ii kala yimid? Maalin baa ka shakiyey oo nidaam iska daacad ahayn oo saddex jeer oon isugeyn oo kale kala yimid. Nidaamka noocaas markaa wax laga yaaba inuu meelo badan ka socdo. Waa nidaam markaa dadka lagu challenge garaynayo inay cabsadaan, inay forsadaan, inay madax hoos u dhigaan. Marka guud ahaan dadkan la xidhay ma dhibaatay wadeen? Maya. Xaggee dhibaatada ka wadeen? Awe nidaamka dimuqraadiyaddu? Awe nidaamka saxaafaddu? Awe nidaamka xorriyaddu? Awe isbeddelkii la sheeganayay? Awe waxyaabihii xukuumaddu ay ballan qaaday? Wixii oo dhan waxba kama jiraan dheh, soo maaha? Ilaan maanta isha macallin inoo ah. Maanta miyuu jiraa qof markhaati u baahan xukuumaddu waxay wado ama in loo sharaxo u baahan? Midda isdhegamarinaya oo danihiisa un isu dhegamarinaya, sidii shalayba la isu dhegamarinayay. Shalayba dhibaatadii jirteedu weydan baaxadda lahayd, dee dad baa isdhegamarinaya oo isu dhegamarinayay danahooda khaaska ah.
Maantana kuwo saasoo kale uun isu dhagamarinaya danahooda khaaska ah inay jiraan un mooyaane, miyuu jiraa cid aan fahansanayn maanta dhibka jira? Waa la wada fahansanya dal iyo dibad. Marka Soomaali maxaa la gudboon weeye? Waxaa la gudboon in tashiyada iyo kulamada wixii nimankaa inaga xukuumadda dhibaya ay u arkaan in kursigooda uu galaafanayo. Horta haddii ay soo baxaan laftooda oy doorashadan soo baxaan, waxaan filayaa un taariikhiyan inay noqonayaan. Anigu dee waqtiga waxa kama garanayo, laakiin taariikhdan ku haynaa waqtigii Ciid Daahir Faarax oo kale un inay noqonayso. Xilligaa musharaxiintii soo baxday, maadaama la sameeyey wax Leega la yidhaahdo, musharaxiintii ama magacan laf ku soo baxday ama sigilde u soo baxday, maadaama la rabin, ururkii Leegada wuxuu samaystay baarlamaankii intuu halkaa iska dhigay iyo wuxuu qaatay dad aan baarlamaan ahayn. Maantana reverse inay dhacda laga yaabaayo, haddii laydin doorto lafteeda waxaa laga yaabaa idinkoo baarlamaana, maadaama inay bulshadu idin rabin ood xoog ku soo baxdeen, waxaa laga yaabaa kuwa aan baarlamaan ahayn oo kuwii la rabay uuna inay halkan wax ka noqdaan. Deetana kumeelgaadhkuun inuu inoo soo socdo, madaxweynaha kumeelgaadhka ama ku-xigeenka, waayo qofku hadduuna baarlamaan ahayn dee madaxweyne lagama dhigi karo, title madaxweynuhu buuxa lama siin karo. Ku-xigeenun Etoobiya lafteeda maanta waa wada ku-xigeenun haddaad aragteen. Marka waxaa laga yaabaa in nidaamkan ku-xigeenka unaan ka bixi weynaba oo ku-xigeenku inoo sii socduun. Marka ta kale, miyaydaan dareemaynin waxa la yidhaahdo qolyahan xisbigan BB da guilt conscious, macnaha dembigaaga ood adiga laftaadu aad isku qirayso dembigii aad samaysay, idinkoo kaararkii barkan oo wax walba haysta, waana la doortay inaad dadka la soo hor fadhiisataan mar dhusayd ama dadkii idin ogaa been aan goobjoog ka haysa aad igu qulaamin kartaa. Dadka noocaasa intaad shir soo qabataan, waanu guulaysanay ama xildhibaan baan ahay, qaabkeed la soo hor fadhiisan kartaan? Ilahi waa idinku dhaariyay, damiirkiinu markaa miyuun ahayn kii shalay oo kale uun dadka beenta ku qulaaminayay iyo stifi laga cabayay ee dadka beenta lagu qulaaminayay? Gurigaaga oo mala laha way qulqulaysaa. Dadka inta xalay la shirqoolo la dilo lagu eedeynayay ONLF baa sidaa samaysay. Boqolaal waxaynaan ka sheekayn karin. Damiirkii shalay noocaas ahaa iyo kiinu maanta muxuu idinkaga duwan yahay? Anigu waxaan aaminsanahay baa kaasi inuu waxyaabaha qaarkood idinku dhaamay, ilaan runta Ilaahay baa jecel, runta in laga gabada maaha. Boqolaal qodob buu idinku dhaamay runtii, wardiliya nololba wuu lahaa, ma garatay? Ta kale, kaasi khayaanadiisa wuu la socday oo dadka inuu beenta ku celceliyo dadaal ku samayn jiray. Idinka beenteenu xitaa ku celcelis male, waa hal, waa miscolum, hal maro aad been sheegtaan baad doonaysaan in dadku sanad idinku hoggaansamo. Guud ahaan waxaan leeyahay mar kale shacabka Soomaalida ciid wanaagsan. Mawduuceenna maadaama khadku iska culus yahay, waan sii hadli karaa, anigu waan sii wadi karaa, laakiin waxaan jeclahay khadku maadaama ilaa xalay iyo habeen hore wuu sii cuslaaday, waayo waxay la xidhiidhaysaa nidaamka security-ga iyo hanaanka iyo waxyaabaha. Waxaan jeclahay inaan in yar idinla xusuusiyo beenaha la fidinayo. Dad baa la abaabulayey, kacdoon shacab baa la samaynayey, waxyaabaha propagandada ee maanta mataqaanaa ilaacadaha xabashiga loo dirayo waad aragteen. Masaajida la gubayay, kiniisada la gubayay, waxyaabahaasa la samaynaya. Waxaad garan kartaa halkaa qof kastoo waxgarada ama siyaasiya, waxaad jeclahay erey inaanu iftiimiyo. Waxaad garan kartaa xukuumaddan iyo xisbigan ina haysta audiensigiisu waa iyo audience waa inuu lahaado. Audiensigiisu shacabkanba ma aha. Af Soomaali ma lagu sheego wax laga jeclaysan af Xabashi lagu sheego, waayo audiensigiisu wuxuu degan yahay meel kale, kuwaasaa loo sheegayaa. Waxyaabaha ilaacadaha Xabashiga ku socda waad aragtaan, waa ilaacado lacag la siiyey oo baajad ku baxo, sidii Cabdibo shalay Cabdi Maxamed Cumar buu u samaynaya oo kale unba maantana loo samaynaya, baajidkii loogu bixinaya, barabagandada noocaas loo gelinaya. Adigaagii xuquuqdaada ka hadleelayay yaa lagu leeyahay masaajid buu qarxinaya, masaajid buu qarxinayay, ama dad buu kicinayay, kacdoon buu samaynayay, dhibaatuu waday. Waa wixii shalay dhacayay wax la midahun. Laakiin waxaa nasiib darro ah, dee xukuumaddii hore way ugu tala gashay, waa laga filayey xukuumaddan isbedel doonkaa inay sidan samayso oo extreamka noocaasa soo gaadho, wax la filayay maahayn. Waxaan jeclahay markaa mawduucyadeena kale inaan kusii faahfaahino arrimo badan. Mar kale ciid wanaagsan, waan idin salaamayaa. Shacabka Soomaalidu ha midoobo, dhibkooda ha u midoobo, dhibkooda ha ka midoobo, codkooda kor ha u qaado, codkooda xorriyadda kor ha u qaado, rabitaankooda kor ha u qaado.
Dastuurka ha ku doodaan, nidaamka ha ku doodaan, rabshad iyo qalalaase wuu reeban yahay. Nidaam kasta waxaan u maraynaa sifo sharciya oo dastuurku ogol yahay, cabashadeeda, nidaamkeeda. Dadaaladeennuna ma noqonayaan haddii si kasta laynoo soo weeraro, haddii si kasta laynoo dhibaateeyo. Xidhay muxuu yahay? Xidhay waan soo aragnay, Jeelogaadaan baan 4 sano ku soo qaadanay. Xidhay markaa xunba kusii xumaada. Xidhay hadduu wax tarayo, libinteeda Cabdi Maxamuud baa hayn lahaa maanta. Marka guud ahaan mawduucan oo dheereeya waan ka baxay, mawduucyadeena kalena sugu imanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.